Ninkii islaantiisa markay suuqa isu soo raacaan, ama iyadaa waxay dhahaysaa, "War iga horre, dadku iigu ka arkay, hayla soconin." Ama isagaa wuxuu dhahayaa, "Na iga dambe, anaa ka horeynaye, dadku iigu ka arkin." Ilaahuma carabahan tegti iyo meelahan saasay ugu dhegantay gacanta saas labadooda. Waxaad moodaa in gacantaba gacanta kale saa ugu hoos, hataa hadday dawaafayaan, haddii ay maxaanku idhaahdaa ay maxaanku wada socdaan. Annagoo Kacbada dawaafayna baa waxaan arkay, qoraxduna waa kulushahay, waa ilaa 12-kii duhurnimo xilli ku dhow, kulul, waa dawaafaynaa Kacbada. Soomaali badan oo dawaafka tagtay baanu dawaafkaanu ku jirnaa. Nin baa nagula jira dawaafka, Caraba, yaro xoogaa hilboonoo xoog leh. Islaantiisii baa la socota. Marka dawaafkii baa lagu jiraa, cagad biyo qabow bay gacanta ku haysaa. Marka dabeetana marka dawaaf uu dhididayaayo, dhididkay ka masaxaysaa, biyahay siinaysaa, waa u xidhaysaa, dhabarkay ka dhirbaaxaysaa. "Baaraka Allah fiik, yalla." Ninkii islaantiisa markay suuqa isu soo raacaan, ama iyadaa waxay dhahaysaa, "War iga horre, dadku iigu ka arkay, hayla soconin." Ama isagaa wuxuu dhahayaa, "Na iga dambe, anaa ka horeynaye, dadku iigu ka arkin." Ilaahuma carabahan tegti iyo meelahan saasay ugu dhegantay gacanta saas labadooda. Waxaad moodaa in gacantaba gacanta kale saa ugu hoos, hataa hadday dawaafayaan, haddii ay maxaanku idhaahdaa ay maxaanku wada socdaan. Annagoo Kacbada dawaafayna baa waxaan arkay, qoraxduna waa kulushahay, waa ilaa 12-kii duhurnimo xilli ku dhow, kulul, waa dawaafaynaa Kacbada. Soomaali badan oo dawaafka tagtay baanu dawaafkaanu ku jirnaa. Nin baa nagula jira dawaafka, Caraba, yaro xoogaa hilboonoo xoog leh. Islaantiisii baa la socota. Marka dawaafkii baa lagu jiraa, cagad biyo qabow bay gacanta ku haysaa. Marka dabeetana marka dawaaf uu dhididayaayo, dhididkay ka masaxaysaa, biyahay siinaysaa, waa u xidhaysaa, dhabarkay ka dhirbaaxaysaa. "Baaraka Allah fiik, yalla."